قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو نبوني ما يوسيتي ناوتشيني قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Shucaraa. Waxaa noogu soo dambeysay qisooyinkii laga soo baxay iyo qur'aankoo markaa lagu soo gebagabeeyey. Waxaa noogu soo dambeysay Ilaah inuu yidhi: afara'ayta in matacnaahum siniin, waxaad iiga warantaa haddii aan dhowr sano u raaxeeyo, huma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduuna, intaa ka bacdina uu u yimaada wixii markaa loo yaboohayay. Maa aghnaa, muxuu ka deeqay, muxuu ka taray, canhum xaggooda, maa kaanuu yumatacuuna, wixii ay ahaayeen kuwa markaa loogu raaxeeya. Maa aghnaa, muxuu deeqayuu taray buu yidhi Ilaahay, canhum xaggooda muxuu ka deeqay, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yumatacuuna kuwa markaa loogu raaxeeyo. Wamaa ahlagna, ma aanaan halaagin, min qaryatin qaryo ehelkeeda, ilaa haddaan halaagnayna lahaa waxaa u sugnaa mundiruuna kuwa markaa digaan. Qaryo ehelkeeda oo aan loo digin weligii maan halaagin buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wamaa kunnaa mucadabiina xataa nabcathu rasuula, annagu ma nihin kuwa cadaaba ilaa aan rasuul u dirno, ilaa xaqa loo sheego, ilaa wax kasta loo bayaaniya maahee, si kale markaa looma halaago. Wamaa ahlaknaa, ma aanan halaagin, min qaryatin qaryo xaggeeda, degmo ama caasimad, qaryo ehelkeeda baa loola jeedaa, ilaa laha inay leedahay uu u sugnaado maahane mundiruuna kuwa markaa u diga. Dikraa, waana darteed ugu diga, ama dikraa waa dikri iyo waano. Wamaa kunnaa mana nihin buu yidhi Ilaahay daalimiina kuwa markaa daalimiin ah, kuwa dulminaya markaa ma nihin. Qofaan xaq loo cadaynin, aan wax loo sheegin, nebi aan loo soo dirin, ma halaagno, lama cadaabo. Wamaa kunnaa daalimiina, anagu daalimiin ma nihin buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Ilaahay ma aha addoommada mid dulmiya, ilaa waxay kuwaana qaataan oo dikri iyo waano iyo xusuus iyo wax kasta oo aayaada in laysugu daro maahane. Wamaa ahlakna, maanaan halaagin, min qaryatin qaryo ehelkeeda, ilaa lahaa, ilaa haddaan halaagnana lahaa waxay lahayd waxaa u sugnaa oo loo diray mundiruuna kuwa markaa diga. Dikraa waa nin iyo xusuusin darteed ugu diga si loo xusuusiyo, ama dikraa waa waano. Wamaa kunnaa mana nihin buu yidhi Ilaah oo maanan ahayn daalimiina kuwa markaa dulmiya. Wamaa tanazalat, lama soo degto, bihi qur'aanka ashayaatiinu shayaatiin lama soo degaan. Wamaa yanbagii uma habboona lahum ayaga shayaadiinta inay qur'aanka la soo degaan. Wamaa yastatiicuuna, mana awoodi karaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waayo inahum ayagu cani isamci, maqalka xaggiisa, lamaczuuluuna, kuwa laga fogeeyey waayo maba soo maqli karaanoo ma xamili karaan mana kari karaan inay markaa qur'aanka soo maqlaan.
Dikraa wamaa kunnaa daalimiina. Wamaa tanazalat, lama soo degto ama lama soo degin bihi qur'aanka ashayaadiin, shayaadiin ma keenin mana la soo degin. Wamaa yanbagii, mana u habboona lahum ayaga inay qur'aankan la soo degaan. Wamaa yastatiicuuna, mana awoodi karaan buu ilah subxaana wa tacaala. Waayo inahum ayagu can isamci, samciga iyo maqalka xaggiisa lamaczuuluuna, waa kuwa markaa laga fogeeyayo maqalka xaggiisayba ka fog yihiin. Waayo markii hore markii ay damcaan inay kor aadaan waxbay soo maqli jireen. Markaa kadib waa tii inta loo diiday ay dhaheen wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasadan, shihaab rasad ah ayuu markaa la kulmaya. Wa annaa lamasna asamaa'a fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan wa shuhuba. Ilan maqalkii iyo wixii ay soo dhegaysanayeen iyo maqalkoodii xaggiisayba waxay ka yihiinba kuwa markaa laga fogeeyey. Maqalka xaggiisa way ka fog yihiin buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Innahum ayagu can isamci, maqalka xaggiisa lamaczuuluuna, waa kuwa markaa laga dheereeyo, ma awoodi karaan inay qur'aanka soo maqlaan. Falaa tadcu, ha caabudin rasuulkii allow maca Allaahi, ilaahay micigiiso ha u qayla dhaansanin ilaahan aakhara, ilaah kale, oo fatakuuna aad ka mid noqoto markaa fatakuuna aad ahaato min almucadabiina, kuwa la cadaabo. Rasuulkii allow ilaahay keyrkiisa alla kale ha u qayla dhaansanin, alla keyrkii ama micigiisa alla kale ha la tuugin. Falaa tadcu, ha caabudin oo ha baryin maca Allaahi, ilaahay la jirkiisa ilaahan aakhara, ilaah kale ha caabudin. Oo haddaad sidaas samaysa fatakuuna, waxaad ka mid noqonaysaa oo aad ka mid noqoto min almucadabiina, kuwa la cadaabo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam in badan ayuu shirkiga dadka kala dagaalamay, waana mustaxiil oo wax dhacaya maaha inuu ilaahay micigiisa ilaah kala caabudo. Sidaa darteed baa waxaa suuragala in aayadda loola jeedo annaga xaggeena nebiga in laysaga hadal halqabsanayo waxa ay u socoto hadalkan inuu yahay dadkeena ay ka suurowdo inay ilaahay keyrkii ilaah kala caabudaan. Waayo waxay la mid tahay sida ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain asharakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Haddaad shariig yeesha camalkaaga waa burayaa, aakhirana waxaad ka mid noqonaysaa dadka khaasiriinta ah. Sidaa darteed buu ilaahay aayad kale ku yidhi, aayado badan saa uu ku tilmaamay nebiyadii fiicfiicnaa markii laga soo sheekeeyey, walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday shariig yeeli lahaayeen wixii fiicnaa oo camalay qabteen baa la burin lahaa. Idan rasuulka waxaa loo tilmaamayaa inuu ilaahay micigiisa alla kale u qayla dhaansanin. Falaa tadcu, ha caabudin rasuulkii allow, ha u qayla dhaansan oo ha baryin macallaahi, ilaahay micigiisa ilaahan aakhara, ilaah kale, oo fatakuuna aad ahaata markaa min almucadabiina, kuwa la cadaabo. Wa andir, udig cashiirataka, qaraabadaada alaqrabiina, kuwa ugu dhow dhow ee aqrabiinta ah, aqrab fal aqrab say u yihiin udig rasuulkii allow. Wa andir, udig cashiirataka, qaraabadaada iyo kuwa kugu dhow dhow, alaqrabiina ee aad kuugu soo dhow, rasuulkii allow kuwa udigoo xaqa u sheeg. Wakhfid, u raarici janaaxaka, dhinacaagana, liman ittabacaka, intii ku raacday oo min almu'miniina, mu'miniinta markaa ka mid ah. Fa in casawka, hadday ku caasiyaan, qaraabadii xaqa iyo diinka u sheeg lagu yidhi, hadday ku caasiyaan ha odhan kobtaada iyo tolkaaga waa lagu dhex jiraaye. Faqul, waxaad dhahdaa, innii anigu barii'un, beri baan ka ahay, mimaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan. Rasuulka allow hadday ku caasiyaan faqul dheh, innii barii'un mimaa tacmaluuna, aniga beri baan ka ahay mimaa shayga ay tacmaluuna camal qabanayaan. Mimaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan beri baan ka ahay dheh. Wakfid, u raarici janaaxaka, dhinacaaga, liman ittabacaka, dhinacaaga naxariista ah, dullinimada adoo isu dullaynaya weliba mu'miniinta soo dhowey xaggaaga, qaraabadaadii tolkaagana u dig. Wa andir, u dig cashiirataka, cashiiradaadii tolkaaga, alaqrabiina, kuwa markaa kuu dhow dhow. Wakfid, raarici janaaxaka, dhinacaaga, liman ittabacaka, wixii ku raaca oo min almu'miniina, mu'miniinta markaa ka mid ah. Fa in casawka, hadday ku caasiyaan.
Tolkii iyo qaraabadii haddii ay kugu diidaan amarkii waxaad ku waanisood ugu digtay, faqul dheh ogaada, innii anigu barii'un, beri baan ka ahay, mimaa tacmaluuna, mimaa shaygii xaggiisaan beri ka ahay, tacmaluuna ay camal qabanayaan, waxaad camal qabanaysaan ku dheh. Fa in casawka faqul innii barii'un mimaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaanoo aada samaynaysaan shirkiyaad ah, siyaarooyin ahoo Ilaahay aada ugu shariig yeelaysaan, xoolo la gowraco Ilaahay keyrkii loo gowraco, qabri lagu tawaafiyo, wixii markaa la mid oo hiddo iyo dhaqan aad u leedihiin, aniga beri baan ka ahay dheh. Watawakal, tala saara marka, cala alcasiizi Alraxiim. Haddaad tol ka goyso, hadhow waa suuragal inay kuu hanjabaanoo ay ku dhahaan diyana kula bixin mayno, waxaad noo qaban waxaan kuu qabanaynana ma jiro, haddii dhibaato ku soo gaartana ha noo imaanin. Xaalkaasaa imaanayo. Talka waa lagu yaqaanaa haddii qaaraan loo diido in arrintaa ay sameeyaane. Watawakal cala alcasiizi, Allaha casiiskaa talada u dhiiba, alraxiimi ee naxariista badan, alladii allahaasoo yaraaka ku arkaya, xiina taquumu, markaad istaagaysii, wa taqallubaka, gadgadoonkaaga, fi saajidiina, saajidiinta iyo kuwa sujuudaya dhexdooda aada la gadgadoomayso. Ilaahay waa Allaha ku arkaaya, Allahaa talada u dhiibo. Innahu Ilaahay huwa asamiicu, Alla samiic ahoo maqal badan waaye, alcaliimun ee cilmi badane. Waxaa aad iyo aad nala barayaa inaan Ilaahay ku xirnaano. Wax allaala wixii tol ah haddii diin alla ay raacaan oo xaqa ay nagu garab siinayaanna inaan dhexda uga jirno, haddii diinta iyo amarka alla ay nagu caasiyaanna aan beri ka noqono. In Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa mar kasta lagu tirtirsiiyo oo la baroo lagu guubaabiyo waa arrin layska doono. Intaa ka bacdina talada in Ilaahay loo dhiibto, talada in Ilaahay markaa loo dhiibto. Wamaa tanazalad, lama soo degta, bihi Qur'aanka, ashayaatiinu shayaatiin, wamaa yanbagii, mana u habboona, lahum ayaga waa shayaadiinta, inay Qur'aanka la soo degaan, wamaa yastatiicuuna, mana awoodi karaan, waayo inahum ayagu can isamci, maqalka xaggiisa ayay lamaczuuluuna ka fog yihiin. Qur'aankan inay maqlaanay dhegaystaan maba awoodi karaanoo waa lasoo gantaaleeyaa. Falaa tadcu, ha caabudin rasuulkii Allow, maca Allaahi, Ilaahay micigiisa, ilaahan aakhara, ilaah kale oo fatakuuna aada hadhow ahaata min almucadabiina, kuwa markaa la cadaabo. Wa andir, u dig, cashiirataka, qaraabadaada, alaqrabiina, kuwa kuugu soo dhow dhow. Wakhfid, raarici, janaaxaka, dhinacaagana, liman ittabacaka, wixii ku raacay oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Fa in casawka, hadday ku caasiyaan ay amarkaagu diidaan, waa tolkiiye, faqul dheh innii barii'un, aniga beri baan ka ahay, mimaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan oo samaynaysaan oo aan diinta waafaqsanayn. Ogaada tolow, aniga beri baan ka ahay, shaqana kuma lihi mana ku jiri, ee waxaan idinla garab taaganahay xaqa iyo diinkii wanaagga inaan idiin sheego. Watawakal, tala saara rasuulkii Allow, cala alcasiizi, Allaha casiiskaa dushiisa, alraxiimi ee naxariista badan, alladii Allahaasoo yaraaka ku arkaya, xiina taquumu, markaad istaagaysii, wa taqallubaka, gadgadoonkaaga, fi saajidiina, sujuudda dhexdeeda aad ku gadgadoomayso, ood marna istaagayso, marna madaxaagaa dhulka dhigayso, marna aad ka soo qaadayso. Allaha ku arkaya talada u dhiibo. Hadday tolka ku gooyaan oo aad adiga ka beri noqoto oo aad isdhahdo amaad u baahatay wax kuu qaban waayaan, waxba ha u aabayeeline. Watawakal cala alcasiizi, Allaha casiiskaa tala saara, alraxiimi ee naxariista badan, alladii yaraaka, waa midka ku arkaya, xiina taquumu, markaad istaagayso amaad taagan tahay amaad salaada u taagan tahay, iyo wa taqallubaka, gadgadoonkaaga, fi saajidiina, saajidiinta dhexdooda aada la gadgadoomaysa. Innahu Ilaahay huwa asamiicu, Alla samiic ahoo maqal badan waaye, alcaliimun ee cilmi badane. Hal unabbi'ukum, ma idiin sheegaa, calaa man korkii oo tanazalu ay ku soo degto ashayaatiinu, shayaadiinta. Nebi Moxamed ma aha ninka ay ku soo degaan shayaadiini. Waxyaabaha uu sheegaya waa xaqoo la shaydaan ka ilaaliyey. Ee ma idiin sheegaa dad baa jiray shayaadiintu ku soo degtee? Tanazalu, waxay ku degtaa, calaa kulli affaakin, been abuuradlow dhammaantii, calaa kulli affaakin, mid been abuurasho badan dhammaantii, afiimin ee dembiile ah. Yulquuna, waxay tuuraan oo ay ridaan, assamca, maqalka, Wa akharuhum badankooduna kaadibuuna beenaalayaal waaye buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. War ma idiin sheegaa ciday shayaadiinu kusoo dul degto oo ay waxyi u keento oo wax khuraafaad ay kusoo dul dejiso? Ma idiin sheegaa? Hal unabbi'ukum, miyaanan idiin waramayn? Hal unabbi'ukum, ma idiin waramaa oo ma idiin sheegaa calaa man korkii oo tanazzalu ay ku degto ashayaadiinu shayaadiinta ciday wax usoo dejiyaan ma idiin sheegaa? Tanazzalu waxay ku soo degtaa calaa kulli affaakin, mid been abuurasho badan dhammaantii, afiimin ee dembiile ah, waa Kaahin iyo saaxir iyo midka falfallowga ah ee dhulka markaa wax ku dhiga. Cirka intay walimad ka soo maqlaan ay soo maqalsiiyaan, intay shihaabku soo gaarin buu dhegta kaahinka ku soo tuuraa. Markaasaa kelimadii xaq ahayd ee cirka laga soo maqlay micigeeda waxay ku daraan 100 beena buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Tanazzalu calaa kulli affaakin, been abuurasho badana dhammaantii, midka wax rogroga iyo midka wax isku qalqalda, midka dadka afaaga ah afiimin ee dembiilaha ah dhammaantii bay kusoo degaan. Yulquuna way ridaan kuwa afaakiinta ah ee beenaalayaasha ah, saaxiriinta, assamca dhagay usoo tuuraan inay shaydaankaa wax ka maqlaan bay saa ugu soo raariciyaan. Wa akharuhum badankooduna kaadibuuna beenaalayaal waaye. Yulquuna way ridaan assamca, yulquuna way tuuraan haddii shayaadiinta laga dhigo wixii ay ku soo dejiyeen assamca, wixii masmuuca ahaa ay soo maqleen ayay kaahiniinta ku tuuraan. Wa akharuhum badankoodu waa kaahiniintii shayaadiinta badankooduba kaadibuuna beenaalayaal waaye buu dhahay Ilaahay. Waashucaraa'u fanaaniintana, shucaradii abwaaniinta gabayaayaasha, yatabicuhum waxaa raaca alghaawuuna kuwa baadiyaysan. Fanaan haddaad aragtii nin shicraya, waxaa daba socda oo nin dhunsan, nin ahlu diin ahoo ahlu salaad ah, ahlu iimaan ahoo ahlu tawxiid ah, ahlu qur'aan ahoo ahlu caqiide ah, shucara ma daba kacaba. Waashucaraa'u shucarada fanaaniinta abwaaniinta yatabicuhum alghaawuuna kuwa dhunsan baa raaca. Nebi Moxamed bay shaacir ku sheegeen. Am yaquuluuna shaacirun natarabasu bihi rayba almanuun, shaacir waaye miyay leeyihiin aan la sugno rayba almanuun, musiibada wareegeeda. Sidaa darteed baa waxaa loo tilmaamaa qur'aankuna inuusan shicir ahayn, Nebi Maxamedna uusan shaacir ahayn, inta raacdayna ay dad qaawiina ahayn. Nebi Moxamed waa nebigii xaqa ahaa. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, wamaa callamnaahu shicra, Nebi Moxamed shicir maanaan barin, wamaa yanbaqii lahu, mana u habboono inuu shicir barto. Wamaa callamnaahu ashicra wamaa yanbaqii lahu in huwa ilaa dikrun wa qur'aanun mubiin. Waxaanuu akrinaa shicirka moodaan waa dikri iiwaanii xusuusii qur'aan mubiina buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Bacdamay sidaa tahay oo Nebi Moxamed shicirkii laga anfiyey, waxa raacayna waa Abuubakar iyo Cumar iyo raggii qiimaha badnaa, caqligii maskaxdii garaadka u saaxiibka ahaa, geesinimadii wanaagga ku socday, zuhdiga adduunka laga zaahida loo ugu horeeyey, dad qaawiina markaa ma aha. Waashucaraa'u shucarada, fanaaniinta, abwaaniinta, heesaayayaasha, yatabicuhum waxaa dabagala mar walba oo raaca alghaawuuna kuwa dhunsan. Waayo marka wax la curinayo, marka hees la jilayo, marka laxan loo samaynayo, khamri baa la cabaa, qaadna waa la cunaa, sigaarna waa la cabaa. In allaala intaa jecel baa ku xoonta. Marka guryaha lagu sameeya kuwaasaa markaa yimaada. Marka qur'aanku shicir ma aha, Nebi Maxamedna shaacir ma aha, inta raacdaya saxaabada ahna baa u jeedaanoo dad qaawiina inaysan markaa ahayn. Haddii intaa la waayo wuxuu waa shicri gabaya. Alam tara miyaadan arkaynin annahum ayagoo shucaradee fii kulli waadin tog walbii waadi kasta yahiimuuna inay dhex dabaalanayaan, waadi kasta inay ku dhex jiraan ay ku laalaabanayaan arki maysaan miya? Waadi kasta isaga dhex dabaashaan. Wa annahum yaquuluuna waxay odhanayaan maa laa yafcaluun waxaysan samaynaynin. Heesaha jaceylka markay curinayaan, beer baan kuu bedeli lahaa iyo caanahan kaa dhex arkaa iyo waa waxaan waxba ka jirin oo kadaab iyo beenaalo ah. Xaalad noocaasuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Wa annahum yaquuluuna waxay odhanayaan maa laa yafcaluuna waxaysan samaynaynin. Mar walbay riwaayad dhigayaan, mar walbay heesayaan, Mar walbay wax curinayaan, waxaysan samaynin, waadi kastoo iska dhexgelayaan, waadi bay kasta iska dhexgelayaan. Mar bay qur'aanka ka heesaan, mar bay aakhira ka heesayaan, ay riwaayad ka sameeyaan, mar bay wax kasta noocaasa samaynayaan. Alam tara annahum fii kulli waadin, miyaadan arkayn waadi walba, meel walboo tog ah, yahiimuuna inay dhex dabaalanayaan, yahiimuuna inay ku dhex sugan yihiin, yahiimuuna inay ku dhex laalaabanayaan, waadi kasta way ku dhex jiraan. Wa annahum yaquuluuna, waxayna odhanayaan, maa laa yafcaluuna, waxaysan markaa samaynaynin. Wax haddii xaqiiqdu ay gaarto aysan falaynin iyo markaa ku odhanayaan. Tii saas ahaydoo xaalkeedu waa sidaasoo tanaan u samayn lahaayo wadnahan u saari lahaa iyo wixii markaa lamid ah, waana kibdi iyo been, waxaan waxba markaa ka jirin. Ila aladiina, ma shucaro dhammaantooda waa maya. Marwa gobayga diinka lagu difaacaa laga reebayaa oo weliba dad iimaan lahoo in badan Ilaahay xusay ay isticmaalaan. Ila aladiina, kuwii mooyaane, aamanuu rumeeyey, wa camiluu camal falay, alsaalixaati acmaalaha fiicfiican, wadakaruu llaha Ilaahayna xusay, kafiiran in badan, waintasaruu gargaarsaday, iska celiyey dadka, min bacdi maa dulimuu markii la dulmiyey kadib. Wasayaclamu aladiina, kuwiina way ogaan doonaan, dalamuu dulmiga falay, aya munqalabin gadoon kii ahoo yanqalibuuna u gadoomayaan. Munqalibka iyo meesha loo noqonayay u gadoomayaan meeshay tahay yay ogaan doonaan daalimiinta, dadka dulmiga falee edab darada markaa la yimid. Shicirku bacdamuu aad iyo aad u xun yahay, axadkiin joofkiisa iyo xabadkiisa inay malaxi buuxiso ayaa ka fiican buu rasuulku tilmaamay inta uu gabi buuxin lahaa. Qiix iyo sadiid iyo malax inay kaaga buuxsantaa kuu dhaantaa. Waashucaraa'u yattabicuhum, waxaa raaca, alghaawuuna dadka dhunsan. Alam tara miyaadan arag annahum ayagu shucaradii fanaaniintu fii kulli waadin waadi kasta yahiimuuna inay ku dhex wareegayaan. Wa annahum ayagu yaquuluuna waxay odhanayaan maa laa yafcaluuna waxaysan qabanaynin, waxaysan samaynaynin bay markaa ku hadlaan. Ila aladiina kuwii maahane. Ila aladiina marka la leeyahay kolkol baa diinta lagu difaacaa shicirka, marmar baa islaamka lagu xoojiyaa, marmar baa tawxiidka lagu sameeyaa. Xaaladaha noocaasa waa la ogol yahay. Weliba Xasaan bin Thaabit shaacirkii rasuulkuu ahaa, sidaa darteed ayaa in al inta kursi loo dhigo mixraabka iyo masjidka yuu rasuulku oran jiray: hujuum Xasaanow, malakul Jibriil Ilaahay ha kugu ayida subxaana wa tacaala. Markaasuu si kasta oo qiimo badan ayuu ugu gebyi jiray. Cumar ibnukhadaabna in badan baa markii dambe looga guulaystay arrintaayo, mar buu ku qabsaday uu yidhi: ma shicir baad ku samaynaysaa masaajidka? Axad adi kaa khayr badan asagoo joogaan ku samayn jiray buu yidhi. Xaaladda noocaasa waa la ogol yahay. Ila aladiina aamanuu, waa inuu qofku Ilaahay rumeeyo, wa camiluu asaalixaati, camalo fiicfiicanna markaa qabto. Shicirka iyo heesuhu inuu bato ma ahee, waynu xuska alla bataa. Wadakaruu allaha kafiiran, in badanna Ilaahay xusay. Mar walba tasbiix bay ku jiraan, mar walba Ilaahay bay xusaan. Markaa kadib baa marka loo baahda kolkol waintasaruu gargaarsada, min bacdi maa dulimuu markii la dulmiyey ka bacdi. Annagu waaba waxay noo tahay xirfadba inuu masraxa istaagay, masraxa istaagto waa u xirfad, waa shaqaba, waxay ku qabataaba mushahar. Sidaa darteed baa iimaan jirin, camal saalixa jirin, Ilaahayo in badan la xusaa aysan jirin, ilaa shicir maahane, ilaa hees maahane, ilaa in meesha wax lagu tilmaamo maahane. Waintasaruu gargaarsado isu hiiliyey, min bacdi maa dulimuu markii la dulmiyey ka bacdi. Diinkii baa gabay lagu soo caayay, mashaakil fara badan baa la soo gaarsiiyey. Mid baa intuu gacay gaalada ka mid ah shicir sameeyey oo islaamku uu ku hujuumayo. Waa in loo helaa geesi muslim ka socda, shicirkana si fiican u yaqaana, ka bacdina u gargaara islaamka. Waintasaruu min bacdi maa dulimuu markii la dulmiyey kadib. Waati Xasaan mar allaala markuu u tafaxaytay uu yidhi rasuulka: war Xasaanoo, dadku dhalashaa naga dhexaysee, nasab baa naga dhexeeya see yahay? Rasuulkii Allow dhaaf buu yidhi, anaa kaa siibi doonee, sida cajiinka looga siiba tinta yaan kaaga bixina, adna wax kuma gaarsiinayo, ayagana anaa aqaansaan wax yeeli doonee. Waintasaruu min bacdi maa dulimuu gargaarsaday markii la dulmiyey ka bacdi. Wasayaclamu aladiina kuwii way ogaan doonaan dalamuu dulmiga falay, aya munqalabin noqosho iyo gadoomid meesha ahoo yanqalibuuna ay u gadoomayaan, taasay ogaan doonaan daalimiinta.
Waayo qof allaala qofka dulmi fala Ilaahayna ma jecla. Dulmiguna waa dulumaad maalinta qiyaamo, waa mugdiyaalo. Saa darteed baa waxaa loo baahan yahay inta laga fogaan karo, layska ilaalin karo dulmiga in layska ilaaliyo. Xaaladaasi waa xaalad muhiim ahoo dadka laga doono inay aad iyo aad ugu dadaalaan, bacdamaa waqti dulmigii batay aan ku jirno, bacdamaa aan ku jirno waqti daalimiintii ay bateen, bacdamaa aan ku jirno xilli dulmiga uu noqdayba wanaagoo dadku ay ku faantamaan. In iska ogaado waa shay muhiim ah, lagana digtoonaado si Ilaahay noogu naxariisto subxaana wa tacaala. Maa aghnaa, muxuu deeqay uu ka taray, canhum xaggooda, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yumatacuuna kuwa loogu raaxeeyo. Wamaa ahlaknaa, maanaan halaagin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, min qaryatin degmo iyo qaryo ehelkeeda waaye, ilaa haddaan halaagnayna lahaa waxaa u sugnaa oo loo diray mundiruuna kuwa diga, dikraa xusuusin darteed ugu diga. Ama dikraa waa waana midkan. Wamaa kunna, mana aan nihi, dhaalimiina kuwa dulmi fala oo dulminaya. Wamaa tanazalat, lama soo degin, bihi qur'aankani ashayaatiinu shayaatiin. Wamaa yanbagii, mana u habboona, lahum ayaga inay qur'aanka la soo degaan. Wamaa yastatiicuuna, xataa maba kari karaan oo ma awoodi karaan. Waayo inahum ayagu can isamci maqalka xaggiisay lamaczuuluuna yihiin kuwa ka fog, maqalkiibayba ka fog yihiinoo qur'aanka dhegaysigiisaysaba kari karinba. Falaa tadcu, ha caabudin rasuulkii Allow, maca Allaahi Ilaahay micigiisa ilaahan aakhara ilaah kale oo fatakuuna aad ka mid noqoto hadhow min almucadabiina kuwa la cadaabo. Wa andir dig cashiirataka cashiiradaadii kuwa kuugu dhow dhow alaqrabiina. Wa andir dig cashiirataka tolkaaga alaqrabiina kuwa kuu dhow, aqrabiintee kuu dhow u dig baa la yidhi. Mar allaala markii aayaddani kusoo degtay buu buurta Safa fuulay, markaasuu isugu yeeray, wuu caam yeelay, wuuna qaas yeelay. Intaa kabacdi buu xaqa iyo wanaaggii u sheegay. Ummad fara badan ayaa meesha ku inkirto, Abilahab uu ka mid yahay, ee uu yidhi: alihaadaa dacawtanaa tabban lak, warma waxaan baad noo wacday maanta, wixii ka horreeyey hoog maba aadan kuu sug lahayn. Tabban laka buu yidhi, ba iyo hoog ha ku arkee, ma waxaanad noogu wacday. Wakfid janaaxaka, dhinacaaga u raarici, liman ittabacaka intii ku raacdo oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah. Fa in casawka hadday ku caasiyaan, faqul waxaad tidhaahdaa: innii anigu barii'un beri ayaan ka ahay mimaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan. Watawakal tala saaro rasuulkii Allow cala alcasiizi casiiska dushiisa, casiiskii alraxiimi naxariista badnaa, alladii kaasoo yaraaka ku arkahaya xiina taquumu markaad istaagaysay wa taqallubaka gadgadoonkaaga fi saajidiina. Ilan qofku markuu sujuudaya marna madaxuu dhulka dhigaa, marna kor buu usoo qaadaa. Sujuudda dhexdooda aad ku gadgadoomayso ama fi saajidiina kuwa saajidiintaee sujuudsan ee sujuudaya dhexdooda aada la sujuudaysa. Innahu Ilaahay huwa asamiicu alla samiic ahoo maqal badan waaye, alcaliimun ee cilmi badan. Hal unabi'ukum ma idiin sheegaa calaa man qof korkii oo tanazalu ay ku soo degaan ashayaatiinu shayaakin been abuurad badne dhammaantii, mid afaag ahoo beenlow ahoo been badano ahoo been abuurasho badan dhammaantii, afiimin ee dembiile ah, kaasay jecel yihiin una yimaadaane nin ahlu tawxiid ahoo run badan daaco allana ku socda uma soo dhowaadaan. Yulquuna way ridaan, assamca maqalkay u tuurtaan, waa kuwa kaadaabiinta ah, saaxiriinta iyo faalooyaasha dhagahay u tuuranayaan assamca maqalka, say shaydaanka wuxuu u soo waxyoodo ay u maqlaan. Wa akharuhum badankooduna kaadibuuna beenaalayaal waaye. Haddii shayaadiintu aanu ka dhignana yulquuna way tuurayaan shayaadiintii assamca almasmuuc wixii ay soo maqleen, ninka kaahinkaa dhegtiisay ku tuuraan. Wa akharuhum badankooduna kaadibuuna beenaalayaal waaye. Waayo halkaa kelimad ee runta ayaa micigeeda waxay ku daraan 100 been oo min cindi anfusihim buu dhahay nebiga. Waashucaraa'u shucarada fanaaniinta gabayaayaasha yatabicuhum waxaa raaca alghaawuuna dadka baadiyeysanee dunsan. Alam tara miyaadan arag annahum ayagoo shucaradii fanaaniintii heesaayaalkii gabayaayaashee kuna buraanburayaayaasha fii kulli waadin waadi dhammaantii yahiimuuna inay dhex dabaalanayaan, yahiimuuna inay ku dhex warwareegayaan. Wa annahum ayagu yaquuluuna waxay odhanayaan maa laa yafcaluuna waxaysan samaynaynin bay markaa ku hadlayaan. Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey Wa camiluu camal qabtay alsaalixaati acmaalo fiicfiican, wadakaruu llaha Ilaahayna xusay kahiiran wax badan, waintasaruu gargaarsaday min bacdi maa dulimuu markii la dulmiyey ka bacdi. Shicir iyo gabay baa lagu soo dulmiyey, lagu caayay, lagu hujuumay, taasay gargaarsadeenoo way aarsadeen, wayna jawaabeen, wax dembiya ma laha. Wasayaclamu aladiina kuwiina way ogaan doonaan dalamuu dulmiga falay aya munqalabin gadoon iyo noqosho meesha ahoo yanqalibuuna ay markaa u gadoomayaan. Suuratu Namli. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.